Xildhibaanada sharafta leh, labada guddi waxaa shaqada u diray warqad ka soo baxday guddoonka baarlamaanka. 7 maalmood ayaa noola qabtay. Sida ugu dadaalka badan leh ayaan u kulannay. Waxaana guddoominayay laba guddoomiye ku-xigeen ayaana guddoominayay. Waxaan isla garannay oo aan wada oggolaanay maalintii ugu dambeysana guddoomiyaha guddiga difaaca ayaana hoggaaminayay. Waxaan isla galannay oo aan isku soo wada afgarannay warqadda oo walaalkan akrinayay, tiiyaana inta laga akhriyey. U yeerista taliyayaasha ciidamada booliiska, xoogga dalka iyo nabad sugidda, u yeeristoodana waxay ka dhalatay rabitaanka baarlamaanka oo nagu qanci waayey markii halkan dooda ahayd in loo yeero ayay aada u jeclaayeen in 13 xildhibaan aan meel la galno oo aan dhahno taliyayaashii saasay idiin dhaheen. Waxaan ka door bidnay inaan hortiina keenno oo idinka aada su'aalo weydiisaan. Laba nuucba idinkaa ay idin jirtaa inaad aada u gashiin in muxuu ahaay shir albaabada uu xiran yahay oo su'aalo lagu weydiinayo oo ay saxaafadda joogin aada u qabatiin taliyayaasha haddii la rabo sir in la qariyo iyo wax culays ahoo ka jira male. Sababta sharciyada muxuu ahaay amradan loo soo bixiyey oo ciidamadii kontaroolada joogeen ay xildhibaanada u cadaadinayeen oo loo kala saari leeyahay muxuu ahay shacabkii iyo xildhibaanadii loo kala saari leeyahay oo xasaanada looga muxuu ahay looga xadgudbaay, wax noocaas iyo wax u dhowaayo waxa la weydiinaye inaad weydiisiin iyadoo saxaafadda joogtana idinkaa idiin taallaa. Laakiin annaga ujeeddada aan u keennay muxuu ahay aan u garanay inaan taliyaasha saddexdooda, xataa ma aha hal hal ha loo keena maaha, saddexdoodoo isgala fadhiya si ayna usu inkarin amarkaas aniga ma bixin iyo aniga ma dhicin, in saddexdooda lasoo garab fadhiisiiyo, su'aalo la weydiiyo, kadibna muxuu ahaay taliyaashaas ay guddiyadii muxuu ahay ku shaqada lahay, kii amniga anaga waa naqaanaa guddiga amniga laba wasaaradooda hoos timaado, wasaaradda amniga iyo muxuu ahaay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaan u shaqayno cidna la wadaagta ma laha, laakiin tan waa mas-uuliyad wadareed laba guddi loo xil saaray oo la yidhi ka soo shaqeeya baarlamaanka buuqa ka jira keena nala yidhi waay. Marka wax culays ahoo ay leedahay ma laha. Siduu taliyaha guddoomiyaha uu sheegay, go'aankaas qaadashadiisa asagay jirtaa inaan taliyayaasha warqadaha u diro oo is yidhaahdo maalin hebelaa laidiin rabaa oos ballamiya, asagaa laga rabaa. Annaga ma ballaminin xataa. Waxaan u soo gudbinay guddoomiyihii markii hore ee warqadda nooga timid ee shaqada noo diray ayaan u soo gudbinay. Ee annaga ma aha waxaan jadwalaynay oo aan leenahay maalin hebel ha noo yimaadiin, maalin hebel ha yimaadiin. Waxaanan ugu yeerista taliyayaasha saldhig ugu dhignay rabitaanka xildhibaanada buuqa badan ka taagnaa. Aad aada u mahadsantihin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.